Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada warka aad ku maqli daawan doontaan. Qodobadana waxaa ka mid ahaa wararkii ugu dambeeyey ee diyaarad ku dhacday garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Afar arrimood ka ogow ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya loo magacaabay. Maxay tahay halka arrin ee ay isku qanciyeen madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada? Musharaxnimada Xasan Cali Khayre oo dhalisay su'aalo ka badan jawaabaha. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku maqli daawan doontaan warka. Iminkana u diyaargarooba, daawadayaal, dhegaystayaal. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 19-ka bisha Sebteembar sanadka 2020-ka. Aynu ku bilowno Muqdisho. Faahfaahinno dheeriyaha ayaa laga helayaa shil diyaaradeed oo goordhow ka dhacay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Shilka ayaa yimid kadib markii diyaaradda ay ku dhacday derbiga ama xayndaabka garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in diyaaraddaasi laga soo saaray ilaa iyo saddex qof, waxaana haatan socda gurmad loo fidinayo qof afraad oo ku xayiran gudaha diyaaradda. Sidoo kale waxaa gurmad deg deg ah u fidiyey diyaaradda howlwadeennada garoonka Aadan Cadde si uusan dab uga kicin halkaasi. Diyaaradda oo ka diiwaan gashan dalka Kenya ayaa ku socotay magaalada Beledweyne, balse markii ay duushay ayay cilad ku timid kuna soo laabatay garoonka Aadan Cadde. Sida aan xogta ku helnay, diyaaradda oo ah kuwa yaryar ayaa waxaa adeegsanayay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Lama oga sababta rasmigaha ee dhalisay shilkaasi diyaaradeed, balse waxaa loo badinayaa cilad ku timid diyaaradda. Si kastaba ahaatee, muddooyinkii dambe ayaa waxaa sii badanayay shilalka diyaaradeed ee ka dhaca gudaha Soomaaliya. Waxaa ugu dambeeyey kii ka dhacay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kusoo dhowaada, daawadayaal, dhegeystayaal, xog aan ku eegayno afar arrimood oo ay u baahan yihiin shacabka Soomaaliyeed in ay ka ogaadaan ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya loo magacaabay. Saqdii dhexe ee habeen hore, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Maxamed Xuseen Rooble u magacaabay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya kadib muddo 54 cishaaha oo dalka uu ra-iisul wasaare la-aan ahaa. Ra-iisul wasaare Rooble waxaa lagu wadaa in maalmaha soo socda uu horgeeyo ama la horgeeyo baarlamaanka si uu u helo codkooda kalsoonida. Intaas kadibna waxaa laga sugayaa inuu soo dhiso xukuumad cusub, taas oo mar kale la horgeyn doono baarlamaanka si loo ansixiyo. Wakhtiga uu haystana waa 143 maalmood ama cisho muddada u hartay madaxweyne Farmaajo. Magacaabistiisu waxa ay ku soo aaday saacado uun kadib markii warmurtiyeed kooban ama warmurtiyeed ka kooban 15 qodob laga soo saaray shir maalmo Muqdisho uga socday madaxweyne Farmaajo, madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, kaas oo heshiis looga gaaray hanaanka ay u dhacayso doorashada Soomaaliya. Warbaahinta waxay idinla wadaagaysaa afar arrimood oo ku saabsan ra-iisul wasaaraha cusub. Ra-iisul wasaare Rooble wakhti kooban ayuu haystaa. Waxaa wasiirka koowaad ee xukuumaddiisa u magacaabay madaxweyne ay muddaxileedkiisu ka hartay 4 bilood iyo 23 maalmood oo keliya, waxaana sugaya howlo culus oo ay ugu horeeyaan dhismaha xukuumad cusub iyo hirgelinta heshiis doorasho oo uusan talo ku lahayn, kaas oo ka shaqayntiisa la gudagalayo 42 maalmood kadib, waa bilowga bisha Nofembar ee sanadkan. Ra-iisul wasaarahan cusub in uu shaqo galo oo xukuumad soo dhiso waxaa ka horeysa in uu helo kalsoonida baarlamaanka, kadibna uu isla baarlamaanka mar kale hor keeno golihiisa wasiirada. Ra-iisul wasaare Rooble ma lahan khibrad siyaasadeed. Rooble waa nin ku cusub siyaasadda Soomaaliya oo aan horey loogu arag. Nin khibrad siyaasadeed leh ma ahan. Guddoomiye gobol ma soo noqon, musharax maamul goboleed ma soo noqon, xildhibaan maamul goboleed ma soo noqon, xildhibaan heer federaal ah ma soo noqon, wasiir ku-xigeen ma soo noqon, safiir ma soo noqon. Waxaa sidaas yidhi Maxamed Caalin oo ah falanqeeyo siyaasadeed. Caalin waxa uu qabaa inta badan ra-iisul wasaarayaashii soo maray Soomaaliya in aysan lahayn wax khibrado siyaasadeed aha oo badankood magacaabistooda kadib unbaa la bartay. Ra-iisul wasaare Roble waa injineer ka soo shaqeeyey dalalka Soomaaliya, Kenya, Tanzaniya iyo Sweden oo dhalashadiisa labaad uu ka haysto, wuxuuna in ka badan 10 sano la soo shaqaynayey hay-adda Qaramada Midoobay ee shaqaalaha adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo ILO. Ra-iisul wasaare Roble waxaa lagu tilmaamay nin aad u degan.
Dadka aqoonta u leh ra-iisul wasaaraha cusub ayaa ku tilmaamay inuu yahay nin deggan oo afgaaban, islamarkaana jagooyin sare ka soo qabtay Qaramada Midoobay, isaga oo gacanta ku hayay maamulka mashaariic badan oo ay Qaramada Midoobay ka fulisay Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Rooble waxaa maarayn ka rabta doorashada. Inkasta oo lagu heshiiyey nooca doorasho ee Soomaaliya ka dhici doonta, haddana waxaa ra-iisul wasaaraha cusub laga filayaa in xukuumaddiisa ay xoojiso dhaqangelinta heshiiska doorashooyinka 17-kii bishan Muqdisho lagu kala saxiixday. Maxamed Caalin oo ah aqoon-yahan ka faalooda arrimaha siyaasadda ayaa mar uu la hadlayey warbaahinta waxa uu yidhi: "Hadda dibudhis ciidan lagama sugayo, dibudhis dhaqaale lagama sugayo, waxaa laga sugayaa in uu dibu habeyn ku sameeyo waxyaabaha lagu heshiinayey ee tubta doorashooyinka." Siyaasad ahaan, xukuumaddiisa sida ay u xoojin doonto amniga, codaynta iyo weliba dhexdhexaadinimada la xiriirta dhaqaalihii caalamka uu baxsho ama musharaxiinta ay bixiyaan. Caalin waxa uu qabaa in haddii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ka leexdo hirgelinta hanaanka doorasho ee lagu heshiiyey, uu cagta saarayo dhabbihii guuldarrada. Maxay tahay halka arrin ee ay isku qanciyeen madaxda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada? Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo khudbad ka jeediya munaasabadda casho sharafta ahayd ee xalay lagu qabtay Villa Soomaaliya ayaa ka hadlay arrimo ku aadan shirarkii madaxda dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada ee ka kala dhacay Muqdisho iyo Dhuusamareeb. Qoorqoor waxa uu shaaciyey in la kala fogaa aragti ahaan intii ay socdeen shirarkaasi, balse labada dhinac ay isku qanciyeen hal arrin, taas oo ah danta guud ee qaranka. Sidoo kale waxa uu faahfaahin ka bixiyey shirarkii koowaad, labaad iyo saddexaad ee ka dhacay caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Madaxweyne Qoorqoor waxa uu xusay in dadaal badan oo aysan u kala harin madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada lagu gaaray xalka siyaasadeed ee dalka. Hadalkan ayaa ku su-aadaya iyada oo xalkama dambaysa arrimaha doorashooyinka ay ka gaareen madaxda dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada, kuwaas oo maalmihii u dambeeyey shirar gaargaar aha ku lahaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhowaada xogtan musharaxnimada Xasan Cali Khayre oo dhalisay su'aalo ka badan jawaabaha. Ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa maalintii Sabtida ee 12-kii bishan Sebteembar ku shaaciyey bartiisa Twitterka iyo Facebooka in doorashada soo socota uu musharaxu yahay madaxtooyada Soomaaliya. Golaha Shacabka ayaa 25-kii bishii Julaay ama Luulyo ee sanadkan kala noqday kalsoonidii xukuumaddiisii, xilli dalka uu u baahan yahay xasilooni siyaasadeed. Ku dhawaaqista musharaxnimada Khayre waxa ay dhalisay su'aalo ka badan jawaabaha laga bixin karo. Wax yar ka hor inta aanu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre ku kala weecan masiirka siyaasadda, Nabad iyo Nolol waxa ay u muuqatay mid aan lagu loodin karin masraxa siyaasadda Soomaaliya. Sida soo baxday muddo kadib, khilaafka Farmaajo iyo Khayre wuxuu salka ku hayay muddo kororsiga xukuumadooda, iska horimaadka doorasho qof iyo cod aha, wakhtiga u dhiman xukuumadooda, lagama maarmaannimada shirka wadatashiga dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Waxaa soo dhoweeyey Khayre dad u arkayay in uu yahay shakhsi aan muran ka taagnayn tartanka doorashada sanadka dambe, balse taasi ma dhawoobin kadib markii siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu dareensaday musharaxnimada Khayre ugana falceliyay si aan caadi ahayn, iyada oo lala yaaban yahay mabda'a uu u taagan yahay. Warar la isla dhex maraya baraha bulshada ayaa sheegay in Xasan Cali Khayre uu ka cudur daartay in uu ka hor muuqdo xafladdii Hotel Dorbin. Hase yeeshee, xeeldheerayaasha arrimaha Soomaaliya ayaa sheegaya in xafladdu ay ahayd mid loo qaban qaabiya hab qabiil, taas oo khilaafsan mabaadi'da siyaasadda ee uu Khayre damacsan yahay in uu ku tartamo. Dad badan ayaa isweydiinaya maxaa Khayre dadejiyey, iyadoo oo weli la sugayo hanaanka doorasho ee dalka uu qaadan doono. Ilaa iyo hadda madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada si daacad ah iskuma afgaran qaabka loo dhigayo doorashada iyo wakhtiga la qaban doono. Inta yar ee ay gaareenna waxa ay ku timid isjiidjiidka beesha caalamka. Malaha mudane Khayre wuxuu saadaalinaya in shirka wadatashiga uu ku dhammaanayo sida ay rabaan maamul goboleedyada, sida ku cad warburtiyeedkii soo baxay Sebteembar 17-keedii. Dhinaca kale, weerarka Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu si tooxan uga turjumayaa in Khayre uusan ku biirin ilaa iyo hadda xerta Abudhabi, balse siyaasiyiin in muddo ahaa ku maqnaa deegaankaasi, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan, ayaa dib ugu soo laabtay saaxada siyaasadda, culaysna saaray dowladda. Waxaa muuqata In la gudagalay ololihii doorashooyinka madaxweynaha iyo golayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyadoo aysan muuqan mucaarad wadani ah oo isku duuban una barbardhigi kara madaxweyne Farmaajo. Balse haddii Farmaajo uu sii wado siyaasiyiin ka soo horjeeda riixitaanka, waxaa laga yaabaa in ugu dambaynta uu ku soo dhoweeyo Villa Soomaaliya. Si kastaba ha noqotee, booqashadii lama filaanka ahayd ee guddoomiyihii hore ee golaha shacabka, Xildhibaan Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, uu ku tegay guriga ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ama ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre ayaa u muuqata mid kordhin doonta su'aalaha siyaasadeed ee aan la ogeyn waxa xigi doona. Xaqiiq waxaa ah wadajirka siyaasiyiinta ku bahoobay madasha xisbiyada in aysan kalsooni fiican u dhaxayn. Taas waxaa daliil u ah in ilaa iyo maanta aysan la soo bixin hogaamiye mideeya. Guud ahaan, maqnaanshaha hogaamiye mucaaradka kala duwan ku daba safa yihiin waxa ay ka dhigan tahay in doorashada madaxweynaha Soomaaliya ee soo socota siyaasiyiinta ashaamudkaha ama kala duwan ay ku midoobi doonaan oo keliyaha dhaqankoodii ahaa lugtaha lagu dhego ninka filada fadhiya. Daawadayaal, dhegaystayaal, intaasi waxaa nooga dhan warkii oo aad kala socoteen Jigjiga Cable.